Wafdi hordhac u ahaa caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo soo gaaray magaalada Beledweyne. In ka badan 300 oo neef oo ay biriqo ku dishay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gaarigii ugu horreeyay oo dabdamis ah oo soo gaaray magaalada Beledweyne. Ciidamada Macawiisley ee deegaanka Owrow oo u diyaargarooba dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in tallaalka carruurta la gaarsiin doono 1.5 milyan oo carruur ah. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka oo mar kale lagu gubay dalka Sweden. Habeennimo ay Axadi sii baxayso, Isniinna ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 28-ka bisha afraad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo Cabdiqani Cosoble ah. Wafdi hordhac u ahaa caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdiyare.
Wafdigan oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wafdigan ay ka yimideen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale culimo udiin ayaa qayb ka ah wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale ganacsato. Soo dhoweyn kadib, nabadoon Cilmi Siyaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa garoonka diyaaradaha waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Waxaan taagannahay aariboorkii Beledweyne. Waxaan na soo dhowaynaynaa odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, caaqiliin, mag iyo miisaan leh oo u yimid ugaasduubka qabanqaabadiisa iyo hordhiciisaan soo dhowaynaynaa. Na hogaaminaya nabadoon Siyaad. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad u timid inaad qaban doontaan, annaguna inaad noo timaadaan aad anagu rabnay, waa idin sugaynay. Soo dhowaada, hawshii tafadal, hawshiina aad qabsan doontaan haddii Alla idmo. Ilaahay nabaduu sugu kayna keenay. Waxaan ogeysiinaynaa dadka danaynaya duubka ugaaska iyo howlihiisa, hordhicii iyo dadkii qabanqaabada lahaa nala taagan waa yimideen, waa soo dhoweynay. Hawshiina waa bilaabanaysaa, duubkana mar gadaala laga soo sheegi doonaa.
Nabadoon Siyaad Aadan Ibraahim oo hogaaminaya wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa isagana dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee Beledweyne ay usoo gaareen ay tahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabadda caleemasaarka, isagoona tilmaamay inay hordhac u yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo Beledweyne kusoo wajahaan.
Dhammaan odayaasha dhaqanka ee gobolka nagu soo dhoweeyey ee sharafta badan waanu soo dhoweyn, waa idin mahadcelinaynaa, 100% aan idin mahadcelinaynaa. Soo dhoweynta wanaagsan ood noo soo dhoweyseen aan idinkaga mahadcelinaynaa. Anigoo ah nabadoonsiyaada Aadan Ibraahim, hogaaminayana wafdigaan isku jiro odayaasha dhaqanka iyo bulshada inteeda kale iskugu jiro hogaaminayo, waa soo dhowaada. Saad noo soo dhoweysaan idinkan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan hordhac u nahay oon u nimid ugaasduubkii inaan dadkii dhaqanka naga soo horreeyey oo gobolka joogay oo odayaasha dhaqanka ahaa ee gobolka joogay iyo annaga waa tashan doonnaa. Kadibna waxaa noo soo bixi doonaa nidaam wanaagsan aan gaari doonnaa. Maanta war ma jiro, waa soo dhoweyn. Akhyaartana soo dhoweyso dhaqanka iyo ugaaska iyo inta la socotana waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. In ka badan 300 oo neef ayay biriqi ku dishay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas inala socodsiinayo.
Oo ah markaasi aabbaha lahaa xoolahan ay biriqdu dishay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi dhammaan xoolihii uu lahaa ee biriqdaasi ay dishay, waxaana uu dhinaca kale uu sheegay caruur uu dhalay in ay waxyeello ay kasoo gaartay, waxaana uu dadka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay markaasi caawiyaan.
Gobolka Hiiraanaan ku noolahay, haddana meel la yidhaahdo tuulo la yidhaahdo Sulmo.
Waa garta, waa xaggee hoos tagtaa?
Waxay hoos tagtaa degmada Maxaaseed, gobolka Hiiraanna waa wada hoos tagaa.
Meeshaasaan ku noolahay, dad baadiyaan ahaay. Marka eri adiga 300 gaara ahaan lahaay oon hadda cid markaas haddaan saddex qoysu ay ku dhaqmay oo dad haddaan maaragtaa oon gobol ah oo adiga oon 30 agaheedana oo ku dhaqmaay oo oon maaragtaa xoogaa iyo oon migaas iyo xoogaa daruurtii ayadooba meel martay wixii xoogaa daruurha lagu dhaweeye laleeyahay leesku xitaa leesku keenay.
Mhm.
Iyo meel lagu xareeyaa xilli 9 saac oo habeennimo ahaa roob dheelmana lagu yimi. Kadib markaas baa ama dadku wadagac yiraa ama biriq yiraa oo roobku markuu da'a ka dhaca baa ergii ku dhacay.
Waa gartay.
Ergii waxba kama helin, wixii haltooda ee asoo xaraysan ku dhacday hufow yiri. Xitaa dadkii xaafad u dhoweed dadkii joogay xitaa qaaraa suuxayaa isbitaal lagu dhoweeyey.
Marka 300 oo neef oo ariga ahaa dhammaantood ma biriqdaas ayaa dishay?
Haa, waaba xaraysnayba 9 saac oo habeennimo aheed wou xaraysnaay, waa ku dhacday hababa maba ka fakanba. Dadkii oon hadaano qaar oon suuxay oon ka fakaray, qaarkii suuxana oon ma dhiman oo isbitaallaa lagu dhoweeyey. Marka xugul ilaahay waa yiri, marka saasay ku dhaceen waxaasu hadda ummaddaasoo oon quudanaysay oon haddaan beledna wax u jirin, dad baadiye iska ah hadda maaragtaa gacan ka sugaayay oo oon haddaan daran oo oon jadiinkii u daran yahay waxa uu gacanta u taaga lahaay. Marka dibnahaasu u daran yahay. Marka oon caalamkan wixii hadda maaragtaa muslimiinta wax loo qaban karo loo dadaali karo waa u baahannahay.
Waa gartay. Marka Caliow, dadkan kale oo aad sheegayso oo biriqda ay waxyeelaysay iyagana meeqa qofood ayay gaarayaan?
Dadka hadda suuxaya
Mhm.
dad lix qofood ahaa adiga suuxay oo marka ay diraqdiyoon kuma dhiman laakiin suuxay oo la isbitaalshay. Marka nabarkaasaa dhacay, dadkuna haddaan ilaahaba ka badbaadshay dadka kale, maana dadku dad 30 qofood gaara oo ahaay.
Gaarigii ugu horreeyey oo dabdamisa ayaa soo gaaray amaba la soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haayo.
Gaarigii ugu horreeyay oo dabdamis ah ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli nuuca gaadiidka ay magaaladan u qabtay baahi weyn oo muddo sanadaha soo jirtay. Cabdulaahi Cabdiwaaxid Taxaab oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay ku suurto gashay in gaadiidkan dabdamiska uu soo gaaro magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale si kooban uga warbixiyay cidda bixisay qarashaadka lagu soo iibiyay gaadiidkan iyo waxa uu ka tari karo baahida gaadiidka dabdamiska ee ka jirtay magaaladan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala, caafimaad nagu kulansiiyey naguna keenay positionkan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan walaalaha qaaliga ah ee qiimaha badan ee contributionka iyo ka qayb qaadashada ku lahaa ee gaarigan gadaashayda ah oo dabdamiska ah. Gaarigan haddaan warbixin yar kaa siiyo, Xafidullah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa barnaamijkan maarag lahay ee abaabulkiisa iyo maaragtay diyaarintiisa bulshada ayuu u soo bandhigay. Ilaahay ha karaameeye, waa hirgalay maaragtay fikirkiisii. Gaarigii Ilaaha ku mahadsan waa noo yaallaa. Maanta uu noo soo galay oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha afaraad 2024. Waa kan gadaashayda ka muuqdo. Waxaan hadda taaganahay waa saxansaxada biyaha, warshadda saxansaxada biyaha ee magaalada Beledweyne. Ilaaha ku mahadsan, waa meeshii fikirka uu ka bilowday gaarigan in la doono, waa meeshii uu ugaasku dadku isugu yeeray gaarigan in la doono. Maantana waa kan gadaashayda yaalla. Ilaaha ku mahadsan, waqtiyuu qaatay, maskaxaa soo gashay, dhaqaalaa soo galay, maanta ayuu si maaragtay nabadgelyaha noogu soo hirgalay. Waxaan leenahay qof kasta oo walaal ah oo ka qayb qaadatay, qof kasta oo walaal oo ka qayb qaadatay, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 200%. Waxaad ku baxsatay Ilaahay miisaankii aakhiro ha kugu kabo. Waxaan leenahay meeshaad ka bixidayna wax khayr qaba Allah kugu bedelo. Waxaan u mahad celinayaa oon mar labaad iyo mar.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayay markaasi gaarigii ugu horreeyay oo dabdamis ay yeelanaysa magaalada Beledweyne.
Ciidamada Macawiisley ee deegaanka Owrow ayaa u diyaar garoobay dagaal ka dhan ay la galayaan Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warkan ku haya waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka oo isku diyaarinaya wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay deegaanka Owrow oo hoostaga degmada Buulobarde ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha iyo guddoomiyaha deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ayaa ciidamada goob fagaaraha kula hadlay, waxayna sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallada wejiga labaad ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada dhaca jinka webiga Shabeelle.
Waxaan u diyaargarownay dagaalkii labaad. Kii koobaad anoo kasoo qayb qaadanay, waxaan u diyaargarownay kii labaad, insha Allah. Nimankaa khawaarijta inaan iska fujinno oon gacan buuxda ku qabanno, iskana kicinno meel alla yaalaya meeshay joogaan, annagoo magaca joogno furunta afka horaa Beeryabaal Owrow meesha la yidhaahdo. Meeshaas dagaalkaasaan u diyaargarownay. Waxaan sheegaynaa inaan dagaalka labaad ka qaybgeli doono, insha Allah, una diyaargarownay ciidankaad arkaysaan.
Ciidankaanaan u nimid, waxaan ugu nimid booqasho iyo baraarujin ina oo ay xilliga hadda nagu foolle la baraarujiyo, ay howl galaan. 2 sano camal ama hal sano iyo bar soona Owrow iyo Baaribaal intii ka dhexayso wiilashaan macawisleydaha joogay baraarujinteeda u nimid annakoo odayaal ah.
Ciidankan hadda meesha joogood ujeedaan, Owrow ilaa Baariyabaal, haddii ilaadanka leeyahay wax badanoo jooga sanad iyo bar intaasoo meesha difaac ugu jiray. Hadda qaaraa difaac jiro oo ku maqan nimankan haddii ilaada kala daalimiinta annaga cidu nooma dhexayso, Ilaahay weyna hayno. Wax badanaan iska celinay, ragaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay. Haddana haddii ilaadanka leeyahay annaga dagaalkii labaad haddaan u diyaargalownay, rooba Alla loo keenay, waddanka xareedaa noo gashay, wixii dhiman rooba Allaha loo keeno. Annaga nimankaas inaan iska dulqaadnay ilaa Jicibow inuu webi ka talaabsan doona rajayna haddii Alla idmo. Wax badanaan dadaali doonaa haddii Alla idmo. Meeshaan ragaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, dhiiggayna beebeen uguma tegi doono. Dalka annagaa u dhalannay, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa iskale. Ciddii lagu soo duushay khasaaray ka qaaday, haddana way ka qaadi doontaa.
Cabdiraxmaan Maaskar ayaa faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay, wuu mahadsan yahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tallaalka carruurta la gaarsiin doono 1 milyan iyo sidoo kaleeto bal markaasi 1.5 milyan carruur ah, sida ay faahfaahinta warkan ku hayso waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daafuray munaasabad lagu xuseeyay toddobaadka tallaalka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka ayaa ka hadlay arrimo badan oo dhanka caafimaadka ah, si gaar ah tallaalka. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Doctor Cali Xaaji ayaa wuxuu bulshada iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha la wadaagay inay ka shaqeyn doonaan sidii tallaalka loogu baahin lahaa guud ahaan dalka loona gaarsiin lahaa goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaa noo bilowday usbuucii tallaalka, wacyigelinta tallaalka ayaa noo bilowday. Waxaa muhiim ah sanadkan halkudhegeennuna yahay inaan gaarsiino tallaalka canug walba oo Soomaaliya ah. Targetka waxaa waaye in la gaaro ilaa 1.5 milyan carruur Soomaaliyeed oo aan tallaalneyn ama tallaalka u dhammaystirneyn inaan gaarsiino tallaalka, ayadoo guideline-ka carruurta la tallaalayo, da'da la tallaalayo aan ballaarinay oo aan gaarsiinay ilaa 5 sane aan gaarsiinay, si loo gaaro dhammaan carruurta Soomaaliyeed tallaal si ay u helaan. Waxaa xusid mudan in tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya uu soo bilowday 1978-dii, ayadoo awaagaasi naga caawinayeen hay-adaha ay ka mid yihiin WHO iyo UNICEF. Tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya wuxuu ahaa barnaamijyada ugu guuleysiga badan ee wadamada Eastern Mediterranean regionka, laakiin burburkii Soomaaliya soo gaaray, nabadgelyo daradii, maalgelin la-aantii systemka caafimaadka waxay keeneen in habacsanaan ay ku timaado baahinta tallaalka Soomaaliya, dhimashada caruurta Soomaaliyeedna ay kororto ayay keentay. Hadda oo aan dalkeena ka soo kabanaya dhibaatooyinkaasi, waxaa muuqato soo kabasho weyn ayaa barnaamijkaas ka muuqdo. Barnaamijka tallaalkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu guuleysiga badan waqtigan ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay maamusho.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Telefishinka qaranka Turkiga ee Haber Channel ayaa soo tabiyey in ficil kale oo lagu gubayo nuqulka kitaabka Qur-aanka Kariimka laga abaabulay gudaha dalka Sweden.
Haweeney ayaa la sheegay in meel fagaara ah ay ku gubtay nuqulka kitaabka kariimka ah, iyada oo booliska Sweden ilaali iyo badbaadin qaas ah ay siiyeen haweeneydaasi. Dhanka kale, telefishinka Sweden ayaa soo wariyey in booliska dalkaasi ay heleen codsi kale oo lagu dalbanayo fal lagu gubayo nuqulka kitaabka kariimka ee bisha soo socota ee May 3deeda. Falka xadgudubka ee lagu gubayo nuqulka kitaabka Qur-aanka kariimka ah ma aha mid ku cusub dalka Sweden, iyadoo ay hore falkaasi u geysteen siyaasiga xagjirka ah ee Rasmus Paludan oo haysto dhalashada Sweden iyo Danish, iyo sidoo kaleeta Salwan Momika oo ahaa qaxooti Iraaqi ah. Dowladda Sweden waxaa falka xadgudubka ah ee lagu gubayo nuqulka kitaabka Qur-aanka kariimka ah kaga baxo ku dhowaad 200,000 oo doolarka Mareykanka ah, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Si kastaba, dunida Muslimka waxa ay dhigeen dibadbaxyo lagu cambaareynayo oggolaanshaha dowladda Sweden ee falka xadgudubka ku ah diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Warka habeen.